بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax badan ma sheegi rabaanugu, sababta waxaan sheegi lahaa iyo wixii loo baahnay culammadeenna ayaa sheegeen. Waxa ii heray waa inaan shukriyo oon Ilaahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, sheekheennii Doctor Khadir Xasan Axmed oo intaasoo duruusa noo faa'iideeyey iyo culummadeennii oo duruustaas inay ka faa'iidaystaan oy garab siiyaan oy soo dhoweeyaan u wada diyaargaroobeen, wa calaa ra'sihim suldaan alculamaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, dhammaantood inaanu mahadceliya. Raggii culammada ahaay oo juhuudda aragta bixinayeen dhammaantood inaanu mahadceliya. Cid kasta oo walaalaheenna ah oo raggii walaalaheen ama beec mushtarka ahaa ama maxaa la yidhahaa madaxdeennii, dhammaan inaan u mahadceliya oon ugu mahadceliya juhuuddii iyo garabgalkii ay nala garab galeen hawshii aan wadnay, oon ka magacaabaya dadka maxaa la yidhahaa juhuuddaas nala samaynayeen ay ka mid yihiin walaalaheen shirkadda Faras ay ka mid yihiin, ayaan mahad ballaaran u celinaya. Mas-uuliyiinteenna dhan baan mahad ballaaran u celinayaa. Waxaan si gaar ahaan mahad ugu celinayaa wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale. Wasiir, waxaan ku leeyahay, haddaan runtii loo hadlo waaqica xaqiiqada, sidii qof halkan ka hadlay walaalaheennu u hadlay, Soomaali meel walba kooxda waa joogta, laakiin Nairobi iyo Kenya Soomaali oo dhan baa joogta, madaxoodina adiga wey. Waa sida dhabta oo runta, meel kasta oo gobol kastoo Soomaaliyeed koox Soomaali baa joogta, laakiin Nairobi iyo Kenya Soomaali oo dhan baa joogta, madaxoodina adiga wey iyo inta kula shaqaynaysa iyo embiyaalkeenna waa inay xil isa saaraan. Soo dhowaada, mahad ballaaran baan idin celinaynaa. Dadka walaalaheenna oo meel walba ka imaadeen oo arrimahan u imaadeen baan mahad ballaaran u celinaynaa. Ragga culammada ah oo habeen iyo garab subaxna garab taagnaayeen oo darsiga dhegaysanayeen oo ka faa'iidaysanayeen baan mahad u celinaynaa. Dadka inta bannaanka ka dhegaysanaysay iyo inta xalaqada imaanaysay faa'iidada iskaga mid baa ahayn, sidii Sheekh Maxamuud Shibili uu sheegay, way wada dhegaysanayeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal markii kitaabka in la bilaabayo ay noqotay buu tale ila soo xiriirsaday, wuxuuna yidhi: "Kitaabka nuskhadiisa isoo gaarsii, iisoo dir." Waxaan rajaynaa sheekha nuskhadii waan u diray inay gaartay baan rajaynaa. Waxaana insha Allah fulin doonaa biidni illaahi tacaala wa bicawnihi daardaaramadii iyo mulaaxadaadka sheekha soo jeedinayna waan samayn doonaa biidni illaahi tacaala inaan tandiimina kitaabkii la duubay. Kitaabkii waa duuban yahay, insha Allah ummaddana way ka faa'iidaysani. Waan insha Allah waa fulin doonaa biidni illah, ummaddana way ka faa'iidaysan doontaa in badan. Dadkii dibadaha jiray oo Yurubka iyo Maraykanka jiray, kuwii Austraaliya jiray, kuwii Afrikadan dhulal kala joogay, dhammaan waxaa weeye maarata way nala soo xiriirsanayeen kitaabkana, way la xiriiraan, waana ka faa'iidaysteen runtii. Waxyaabaha cajiibka oon la yaabay waxaa ka mid ahay, sheekha ayaan hore wuxuu ii sheegayay nin wadaad oo Sacuudiyaan ah ayaa wuxuu helay kitaabkii oo maaragtay la qoray, cid qorina aasan garanaynin. Kitaabkii uu xifdiyey, wuuna ila soo xariirsaday buu yidhi, su'aale inay weydiin oo bilaabay. Waa nin Sacuudiyaan ah, kitaabkii buu arkay, wuu la yaabay, wuu xifdiyey kitaab kulligiis, waana la soo xiriirsanayeen. Waa kitaab nafcigaale oo ummaddii runtii meel walba oo joogto ugu faa'iidaysani, waana la duubin, ummadda Soomaaliyeed si gaar ahaan bay ugu sii faa'iidaysan doontaa. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan waqti ma jira, waxaan soo dhowaynayaa fadiilat Sheekh Sacaada Doctor Khadir Xasan Axmed oo kitaabka qoray, halkaana ka faa'iideeyey, asaga iyo kutub kaloo asaga qorayba ka faa'iideeyey ayaan minasada ku soo dhoweynaa. Falyatafadal isheekh mashkuuran maajuuran.